Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, waxaynu bilaabi doonaa buuggeena ah 4000 Essential English Words. Okay, qeybtii koowaad ayaynu ka qaadan doonaa buuggeenan. Buuggan waxa uu kaa saacidaya, ardayo, vocabularies fara badan inaad ka barato, ereyo fara badan, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Okay, waxaynu qaadan doonaa unit by unit, unit unit baynu qaadan doonaa casharaanta, haddii Ilaahay idhaahdo. Qeybta hore waxaynu ku bilaabi doonaa qeybta pronunciationka ama dhawaaqa. Waxaa ka dambeyn doonaa macnaha oo Soomaaliya, insha Allah.
Unit 1. Word List. Afraid. When someone is afraid, they feel fear.
The woman was afraid of what she saw.
Agree. To agree is to say yes or to think the same way.
The food is very good in that restaurant. I agree with you.
Angry. When someone is angry, they may want to speak loudly or fight.
She didn't do her homework, so her father is angry.
Arrive. To arrive is to get to or reach some place.
The bus always arrives at the corner of my street at 4.
Attack. To attack is to try to fight or to hurt.
The man with the sword attacked the other man first.
Bottom. The bottom is the lowest part.
The bottom of my shoe has a hole in it.
Clever. When someone is clever, they can solve a hard puzzle or problem.
The clever boy thought of a good idea.
Cruel. When someone is cruel, they do bad things to hurt others.
The cruel man yelled at his sister.
Finally. If something happens finally, it happens after a long time or at the end.
He finally crossed the finish line after 5 hours of running.
Hide. To hide is to try not to let others see you.
The other children will hide while you count to 100.
Hunt. To hunt is to look for or search for an animal to kill.
Long ago, people hunted with bows and arrows.
Lot. A lot means a large number or amount of people, animals, things, etc.
There are a lot of apples in the basket.
Middle. The middle of something is the center or halfway point.
The Canadian flag has a maple leaf in the middle of it.
Moment. A moment is a second or a very short time.
I was only a few moments late for the meeting.
Pleased. When someone is pleased, they are happy.
She was pleased with the phone call she received.
Promise. To promise is to say you will do something for sure.
He promised to return my key by tomorrow.
Reply. To reply is to give an answer or say back to someone.
She asked him what time his meeting was. He replied at 3.
Safe. When a person is safe, they are not in danger.
Put on your seatbelt in the car to be safe.
Trick. A trick is something you do to fool another person.
His card trick really surprised us.
Well. You use well to say that something was done in a good way.
The couple can dance quite well.
Afraid, cabsi. When someone is afraid, markuu qof cabsanayo, they feel fear, cabsi bay dareemaan. The woman was afraid of what she saw. Gabadhii waxay ka cabsanaysay waxay aragtay. Agree, ku raacid.
To agree is to say yes, waa inaad ku raacdo, or to think the same way, ama isku si aad u fakarto. The food is very good, cuntadii waxay ahayd mid wanaagsan, in that restaurant, ee maqaayadda. I agree with you, waa kugu raacsanahay. Angry, xanaaq, cadho. When someone is angry, markuu qof xanaaqsan yahay, they may want to speak loudly or fight, waxay rabaan ama ay doonaya inay u hadlaan si cod sareeya ama ay dagaalamaan. She didn't do her homework, shaqadii guriga may qabanin, so her father is angry, aabaheed wuu xanaaqsan yahay. Arrive, imaanshiyo. To arrive is to get to or reach some place, waa inaad meel gaadho ama aad timaado. The bus always arrives at the corner, basku waxa uu yimaadaa geeska, of my street, wadadayda, at 4, afarta. Attack, weerar. To attack is to try to fight or to hurt, waa inaad dagaalanto ama aad waxyeelayso. The man with the sword, ninkii watay faaska, attacked other man first, waxa uu weeraray ninkii kale ugu horeyntiiba. Bottom, hoose. The bottom is the lowest part, waa qeybta u hooseysa. The button of my shoe, kabtayda hoosteeda, has a hole in it, waxaa ku yaala god. Clever, xariif. When someone is clever, markuu qof yahay mid xariif ah, they can solve a hard puzzle or problem, waxay xalin karaan hal xidhaalo adag ama dhibaato. The clever boy thought of a good idea, wiilkii xariifka ahaa waxa uu ka fekeray fikrad wanaagsan. Cruel, cadow ama xaasid. When someone is cruel, markuu qof yahay mid xaasid oo cadow ah, they do bad things to hurt others, waxay sameeyaan waxyaabo kale oo dhaawacaya kuwa kale. The cruel man, ninkii xaasidka ahaa ama cadowga ahaa, yelled, waxa uu ku qayliyo canaantay, at his sister, walaashii. Finally, ugu dambeyntii. If something happens finally, haddii uu shay dhaco ugu dambeyntii, it happens after a long time or at the end, waxa uu dhacaya gunaanadka ama dhammaadka. He finally crossed the finish line, ugu dambeyntii waxa uu ka gudbay laynkii, after 5 hours of running, 5 saacadood kadib orodkiisa. Hide, qarin. To hide is to try not to let others see you, waa inaad isku daydo inaanay ku arkin kuwa kale. The other children will hide, carruurta kale way isqarin doonaan, while you count to hundred, halkaad adigu aad xisaabinayso 100-ka. Hunt, ugaarsi. To hunt is to look for or search for, waa raadin, an animal, xayawaan, to kill, si aad u disho. Long ago, waqti dheer ka hor, people hunted, dadku waxay wax ku ugaarsan jireen, with bows and arrows, leeb iyo qaaso. Lot, badan. A lot means a large number of amount of people, animals, waa xayawaan badan ama dad badan, things, shayo badan, etc, iyo intaa wixii lamid a. There are a lot of apples in the basket, tufaaxyo badan ayaa ku jira salada. Middle, dhexda. The middle of something, shayga dhexdiisa, is the center or halfway, waa bartanka. The Canadian flag has a maple leaf, calanka Canada waxa uu leeyahay caleen, in the middle of it, bartankiisa ama dhexda. Moment, waqti yaroo kooban. A moment is a second or very short time, waa waqti kooban. I was only a few moments late, waqti yaro kooban ayaan kasoo daahay, for the meeting, shirka ama kulanka. Pleased, farxad. When someone is pleased, markuu qof faraxsan yahay, they are happy, waa kuwo faraxsan. She was pleased with the phone call, waxay ku faraxsanay telefoonkeedii inuu usoo dhacay, she received. Promise, ballanqaad. To promise, inaad ballanqaado, is to say, waa inaad tidhaahdo, you will do something for sure, shaygaa waxaan u qaban doonaa si la hubo. He promised, wuxuu ballan qaaday, to return my key by tomorrow, inuu furahayga ii soo celiyo beritoole. Reply, jawaab. To reply is to give an answer, waa inaad siiso jawaab, or say back to someone, ama qof aad wax ku celiso. She asked him what time his meeting was, waxay weydiisay isaga goorma ayuu ahaa shirku. He replied at 3, wuxuu ku jawaabay 3. Safe, ammaan. When a person is safe, markuu qof yahay mid ammaana oo nabdoon, they are not in danger, khatar kuma jiraan. Put on your seat belt in the car, xiro suunka gaarigaaga, to be safe, Si aad u noqoto mid nabadgelyo ah ama ammaan ah. Trick, khiyaano. A trick, khiyaanadu, is something you do, waa shay aad ku sameynayso, to fool another person, qof kaloo nacas ah. His card trick, kaarkiisa khiyaanada badan, really surprised us, run ahaantii una cajab geliya annaga. Well, wanaagsan. You use well. Well waxaa loo isticmaalayaa to say that something was done, in shaygaa loo qabto, in a good way, hab wanaagsan. The couples can dance, lamaanihii waxay u jaaseen, quite well, si aada u fiican ama wanaagsan.